Macallinkii dugsiga Qur'aanka ee la kulmay libaaxa isaga oo maraya dhul kayn ah oo cidlo ah, dhacdo dhex martay oo la yaab leh, qof walba oo maqlana uu la cajabay awoodda Allah subxaanahu wa tacaala, ayaan kula wadaagayaa. Mid ka mid ah macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ama madarasooyinka ee magaalada Daraa ee dalka Siiriya, ee xilliyadii dagaalada culus ay ka socdeen dalka Siiriya, khaasatan magaalada Daraa, waxa uu ka qaxay magaaladaasi. Waxa uu yidhaahday: "Aniga iyo saaxiibkay oo masaajidka imaam ka ahay ayaa iskugu soo harnay. Ugu dambayn waxaan go'aansanay inaan ka baxsanno halkaasi. Waxaan qaadanay gaari uu lahay imaamka, waxaana ku cararnay howdka magaalada Daraa ee dalka Siiriya. Sida aan u soconnay, innaga oo dhulkeena marayna muddo 6 saacadood ahna soconna oo galab ay marayso, ayaan istaagnay si aan u xaajo guto aniga, maadaama aad aan biyo fara badan u cabay inta aanan soo bixin. Halkii ayaan ka degay gaariga, waxaana u baxay dhul yara howd ah oo geeda badan oo xoogaa inoo jira ilaa 100 mitir. Halkii ayaan tegey, balse xaajadii aan doonayey marka aan gutay, istaaggii aan istaagay, waxaan arkay libaax miciye waaweyn oo idayaya, ay ka muuqato hamuun oo u qabo inuu ikala tuuro ama iruugaba. Naxdin ayaan meeshii la kabruursaday, indha ayaa iga soo haray oo daymadii ayaan ka fujin waayey. Isaguna waa libirsan waayey oo anigii ayuu idayayaa. Wax aan sameeya ayaan aqoon waayey. Hal mar ayuu madaxa lulay, wuuna i fiirshay. Haddana mar kale waxaan soo xasuustay adkaarta, waxaana go'aansaday inaan Allaah gacanta u taagto. Cid kale oo iga badbaadin kartaa ma jirto isaga mooyaane. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Hal mar ayaan ku ducaystay adkaartaasi, gacantana saas ayaan ugu ishaaray oo waan ku yara tuuray, ayuu yidhi. Ilaahay waxa uu qadaray macallinkaasi sida uu xaqiijiyey uuna sheegay in libaaxii uu gariiray, halkiina uu ku dhacay. Macallinka waxa uu yidhaahday: "Hal mar ayaan ka soo istaagay meeshii oo gaarigii ayaan u soo dhaqaaqay. Saa intaas gadaal ayaan usii fiirinayaa, waaba uu yaallaa sida inuu suuxay oo kale. Nabad aniga oo qaba ayaan gaariga ku soo laabtay, safarkeenniina ka sii wadana halkii ilaa aan ka soo fogaano dhulkii oo awoodda Alle subxaanahu wa tacaala waa xaqiiqo, waana mid koonkan aan ku noolnahay oo idil gacanta ku haysa oo Ilaahay uu ku maamulayo. Adiga Allah ayaa ku abuuray, wax kasta oo aad ka cabsatana Allah ayaa abuuray. Awood kale ma jirto oo idin maamulaysa. Sidaa darteed ogow, haddii aad Allah subxaanahu wa tacaala xigsato mar walba oo Alla aad kaalmo weydiisatid, hoogi maysid, halaagna ma arki doontid. Alla ayaa kaa difaaci doona wax kasta oo ku dhibaatayn kara. Aamin awoodda Alle subxaanahu wa tacaala xilliyada xaaladuhu kugu adag yihiin iyo xilliyada barwaaqada iyo farxadda aad ku jirto intaba. Soo qor alxamdulilaah, alxamdulilaah, Allaahu akbar. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka mid tahay walaalaha ku xiran page-kan, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan hadda follow-na soo dheh. Wasalaamu calaykum. Xaaskayga oo uur 7 bilooda leh ayaan dowladdii Siyaad Barre xilligeedii isweynay, aniga oo sargaal laba xidigle milatari ah, kuna maqan magaalada Mandheera oo aan dagaal uga jirnay. Fadlan aan qayb ka noqonno ishelitaanka aabbahan iyo marwadiisii hore, haddii ay nooshahay, uurkii ay 7da bilood lahayd, wiil iyo gabadh haddii ubad nool Rabbi adduunka u keenay. Sii gudbi muuqaalkan, like-ta iyo share-ta Alla dartiis ku kaalmay. Aabbahan waxaa lagu magacaabaa Daahir Xaaji Maxamuud Xasan Baadi. Waxa uu ka soo jeedaa qabiilka Ogaadeen, khaasatan Maxamed Subayr. Waxa uu ka yahay ree Cabdulle, waxa uu ka sii yahay ree Samatar Qalaf. Aabbahan waxa uu yidhaahday: "Aniga oo dhallinyaraa oo ka tirsan ciidanka milatariga ayaa tababarna loo keenay xerada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Inta uu tababarka inoo socday waxaan isbarannay xaaskayga uurka 7da bilood iyadoo leh aan weyn doono oo lagu magacaabo Khadiijo Xuseen, oo aan magaceeda intaasi dhaafin karin. Waxay ii sheegtay inay ka soo jeeday beesha Abgaal. Anigana ma sii danaynin cidda ay ka sii tahay, sababtoo ah waxaan ahay qof iska degdegsan oo tababar ku jiray. Waxaan isku barannay Ceelgaabta, xaafadda la yidhaah ee degmada Xamarweyne. Maqaayad ku taalla oo biibita ah oo aan tegi jiray ayay iyaduna gabdhaha u imaan jirtay maqaayadda iska leh. Halkaas ayaan isku barannay, kadibna waan mehersaday. Aniga iyo iyada bes meher nagu koobnaay, maadaama ay Muqdisho iiga mehersamaysay. Intaa ka gadaal uur ayay ii yeelatay. 7 bilood uur ah iyada oo leh ayaa waxaa la ii bedelay magaalada Berbera oo ay rabshado ka jireen xilligii dowladda Siyaad Barre. Sanadku waa 1988-dii xilliga la ii bedelayay Berbera. Muddo yar aniga oo ku sugan Berbera ayaa haddana waxaa naloo qaaday magaalada Mandheera oo aan ku galnay dagaal. Innaga oo Mandheera ku sugan ayaana dowladdii Siyaad Barre dhacday. Waa la kala tegey oo Ciidankii ninba meel ayuu qabtay, aniguna waxaan iska galay dalka Kenya oo aan nolol ka abuurtay, iska joogay, maadaama Muqdisho lagu kala haaday. Qof aan soo xiriiriyo iyo gabadhi meel aan u raadiyana aan garanaynin, halkaas ayaan joogi jiray. Waxaa Rabbi igu manaystay ubad kala jooga dalal kala duwan oo dunida ah. Sidoo kaleeto waxaa Ilaahay i siiyey deganaan aan ku dhex jooga dadkayga. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo, maadaama ay jirto neecaaw iyo rajo ah inaan heli karo ubadkii gabadhaasi ay uurka lahayd haddii uu ifka dul saaran yahay. Hadda waxaan ka codsanayaa gabadha Khadiijo Xuseen, haddii ay nooshahay ama uurkii ay lahayd oo 7da bilood ahay Alla uu ku siiyey wiil ama gabar adduunka ku nool xilligan, loona sheegay aabbihii sifooyinka uu lahay inuu ahay sargaal laba xidigla ah oo ka tirsan ciidanka milatariga ah, kuna xariisnay Jaalasiyaad, loo qaaday magaalada Berbera oo loo bedelay, hooyadiisna ay u sheegtay inay isku barteen Xamarweyne, khaasatan Ceelgaabta, uuna ka soo jeeday beesha Ogaadeen. Fadlan ha ila soo xiriiraan wiil iyo gabar wixii ay dhashayba. Haddii hooye Khadiijo Xuseen oo ka soo jeeday beesha Abgaal ay nooshahay ina xasuusan karto, ha ila soo xiriiraan si ubad haddii ay dhashay, haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba aan iskaga war helno. Fadlan muuqaalkan adinkuna meel dheer gaarsiiya si Alla dartiisa aabbahan uu u helo ubadkiisa haddii ay nool yihiin. Laagta iyo sheerta ku kaalmay muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa sababtaada in lagu helo ubadka uu baadi goobaya aabbaha iyo hooyadii iyada oo uurka 7da bilood leh ay iswaayeen haddii ay nooshahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka mid tahay walaalaha ku xidhan page-kan, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan hadda nagu soo biir oo follow-na soo dheh. Wasalaamu calaykum.